Ciidamada inta badan ku sugan jiidaha hore ee dagaalka waa markaan ka hadleyno ciidamada isku horfadhiyo aagga Gumeys iyo weliba Og, waa ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxaa kasoo baxayo in labada dhinacba mar walba marka dambeyso ay aada isku soo dhawaanayaan. Dhoolatus bay ku sameeyaan jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo mar walba cid kasta markay ay keensadaan hub cusub ama saanad military cusub ay mid kasta mataqaana ku tijaabinayso qaybta kale kasoo horjeedo. Ilaa iyo haddana lama helin wax xal waar ah oo ku saabsan arrintaasi, amaba in xitaa dowlad soo kala dhexgalaan oo laga hadlo oo waan waan laga gaaro arrinta iyada eh. Maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku adkeysanayaa go-aankiisii hore ee ahaa in uu tegi doono Yoocada, oo ah qarow iyo weliba wax ay dadka inta badan ay garan la'yihiin. Qof hadda ku sugan Og oo hadda Burco markii loo fiiriyo 100 kilomitr u jirta, inuu 250 kilomitr uu soo haweysto waa wax ay dadka aada ula yaaban yihiin. Waxyaabaha inta badan dadka markaad fiiriso dadka SNMta ka amar qaato aada la yaabayso waxaa ka mid eh dhowaan waxay soo qoreen qoraal ay kuleeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali waxuu ka mid ahaa dadkii 2001dii xilligii Mareykanka cunaqabateynta uu saarayey qaar ka mid a ganacsiyada Soomaaliyeed ee Barakaad ay ugu weyneyd inuu ka mid ahaa. Marka waxaa la rabaa qofka markii xogta uu soo raadinayo ama uu keenayo xogtaas wax u dhow in mataqaana uu raadiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali xilligaasi garaadnimada isaga ma bixininba, oo mataqaana walaalkii adeerkii yaa xilligaas mataqaana yaa joogay oo garaad mataqaana ahaa, waa Garaad Cabdiqani. Xilligaas isaga dalka Mareykanka ku sugnaa, halkaasuu mataqana wax ka baranayay. 2004tii ayuu mataqaana, 2006dii ayuu xilkan garaadnimada ah ayuu si toosa mataqaana isaga ayuu ula wareegay, ama afartii mid baheed. Marka waxay ku leeyihiin Garaad Jaamac iyo Xasan Daar Aweys iyo Jimcaale Axmed Nur Jimcaale yaa waxay ka mid ahaayeen raggii mataqaana cunuqateynta la saaray yay soo qoriyeen iyo wax lamide. Waa raggii xalay soo qoray askari ka tirsan SNMta yaa muddo bil ah wuxuu kaga jiray dhufays Gooja Cadde. Waxaase marka dadka ku akrinayaan oo dadka ay wax run ah ay moodayaan. Waxyaalaha barbagandada bay ka mid tahay. Waa arkayseen maalimadii shalay in qaar ka mid a ciidamadoodii inta badan ku faanayay in 30 sano ka badan mataqaana qaran ahaayeen, inay haystaan cudud military, inay haystaan mataqaana wax lagu magacaabo budget ku filan militarigooda. Yaa arkayseen iyagoo suuqa weyn ee Hargeysa iyo Burco intay imaadeen ka tuugsanayo oo bacaha mataqana intay dhigteen haweenka doonayo khudaarta aroortii mataqaana 50-ka shilin iyo 2000 oo shilinka laanka yaa mataqaana bacda ku tuuray, oo xitaa wixii loo ururi kor haddii u boodo aan $5 mataqaana aan gaaraynin. Markaas $5 waxaa ugu filan tahay dhalad yarta khamrada ah ee mataqaana muxuu ahaa ku gadanayaan, taasay cabayaan. Marka calaa kulli xaal halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in wixii qarankii uu ku faanay Muuse Biixi inuu meesha ka baxay. Dadka reer Somaliland waa dad gob ah oo aad u wanaagsan, laakiin inta badan waxay qaataan waxyaabaha khiyaaliga. Haddii khiyaaliga looga sheekeeyo maanta 12-ka mataqaana way ku daawanayaan, laakiin markii shayga dhab uu yahay oo dee laisla soo dhaco oo shaygan xaqada laga hadlo ma qaadanayaan. Waayo dadka inta badan qaatana dad yar wey oo Jaamac Shabeel iyo muxuu ahaa Boqor Buur Madow iyo dad yar baa mataqaana yaa xaqada yaa ka run sheego oo qaato, laakiin inta badan dadka khiyaaliga mataqaana ay ku nool yihiin. Markaad fiiriso qaabkii wax u turjumayaan ama u qaadanayaan. Marka daawadayaal, waxaa mataqaanaa magaalada Laascaanood laga soo sheegayaa in qiimaha guryaha iyo maciishadaba inay sare u kacday. Taasina ay ugu wacan tahay markii SNMT laga saaray dadkii inay guryahooda dib ugu soo noqdeen. Waxaa kale oo halkaas gaaray qurbo joogtoo dhan baa tagtay, cid walba oo mataqaanaa ogeyd dulmigii loo geystay ehelka halkaa degan yaa dhammaan dadkii dhan baa iskugu tegay. Guryihii baa hadda yaa mataqaanaa maciishada yaa la goyn la yaa maciishada qaali waday, guryihii baa mataqaanaa kirada qaali noqday, wax walba oo dhan. Marka magaaladu waxay noqotay magaalo camiran oo dadkii meel la kala mara lalahay, businesska mataqaanaa saa u kala socdo. 8dii bilood mataqaanaa khasaarada ay galeen waxaad moodaaba hadda bishan keliya inay wax badan oo malaayiin dollar inay soo xareeyeen. Waxaa kale oo iyadana jirta in jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee dibadaha ku maqan inay qalab military ay Mareykanka ka keeneen, isla markaana ay u keeneen SSC Khaatumo. Qalabkaas oo iskugu jiro in askariga fronta hore ku jiro roobabka mahigaanka ee soo socday la ogyahay inay loo diyaariyey qalab uu ka gaban karo iyo weliba jaakada dhaxanta uu ka xidho in loo keenay iyo kuwa mataqaan roobka celinayo. Taas marka waxay kutusinaysaa SSC Khaatumo say iskugu xiran tahay dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Mareykanka mataqaan ayaa musaacada ka qayb qaadanayo. Bal haddana aan ku xira qaybteena kale ee dalka Itoobiya iyo weliba saaxiibaday oo halkaas inoo daadiin doono.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan jiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiiso badan oo kasoo kordhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii Jamhuuriga amaba ilaalada gaarka ee Abiy Axmed ayaa ka qaybgalaya 24kii saac ee ugu dambeeyay dagaalada ka holcahaya deegaanka Amxaarada, waxayna ugu daateen isbitaalada waaweyn ee ku yaala deegaanadaasi iyagoo dhaawacyo fara badan kala soo baxay, sidoo kalena ku tilmaamay inay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Faano, meesha dadka shacabku ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Dowladda Itoobiya saraakiil ay hadda ka hor sheegtay inay laysay oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada waa Faanade ayaa kasoo muuqday jiidda hore iyagoo dagaalo xoogan ku qaadaya, sheegayna in ay xukunka ka maroorsan doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, xaaladda deegaanka Amxaarada ayaa sii korodhay. Waxaa kaloo socda dagaalkii ka socday aan idhaahdee Qolaji oo la tilmaamayo inay Oromadu gebi ahaanba ay ku doonayaan inay ku qabsadaan duleedka magaalada Jigjiga, iyo hadal si weyn uga cadhaysiiya dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo yeedhay wasiirka dakhliga oo sheegay inay kastamka ay kasoo rari doonaan ayna keeni doonaan meel duleedka magaalada Jigjiga aan sidaa ugu fogeyn oo lagu magacaabo Dhagaxle. Waan ku qadadhigi doonaa xogaha ugu dambeeya ee arrintaasi ku gadaaman. Sidoo kale oday dhaqameedka waa ninka lagu magacaabo Cali Shucaac oo deegaanka caanka ayaa sheegay in asaga iyo waa xaaskiisa ambaba gurigiisa iyo xaaska uu leeyahay ninka lagu magacaabo wasiirka biyaha waa ninka lagu magacaabo Xasan Taadhe in hal gaari dameer uu biyaha u wada shubo. Arrintan oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wada dhargsan yihiin biyo la'aanta iyo weliba dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ammaan uu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maxay ka dhigan tahay xilka qaadistii iyo isku shaandhayntiisa? Ma sideediiba mise waxa weeyaan nin meeshiisa difaacday ayuu noqonayaa? Xog fara badan ayaa kasoo kordhay kadib markii aan la xidhiidhnay saraakiil sarsare oo xisbiga EPP oo ka qayb galay shirkii inta badan ka socday Adhaama ayaan daawadayaal xooga ballaaran idinka hayna. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan oo aan ku qada dhigi doono wararkii ugu dambeeyay dhanka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo laftigoodu kama marnaan doonaan. Soo dhawaada barnaamijkana sii sheer gareeyo saaxiibadiin la wadaaga ayaa idin leeyahay. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya waa Doctor Shide oo aan ku soo dhaweyn doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Bal waxaan doonaynaa inaan dul istaagno Xarasul Jamhuuriga. Waa nimankii ilaalada gaarka ahaa ee Abiy Axmed ee koofiyad casta ahaa ee uu soo tababaray dalka Ruushka oo lagu qiyaasay ilaa 15,000 20,000 inay dhan yihiin ayaa ka qaybgelaya dagaalada ka holcahaya deegaanka Amxaarada. Arrintaasi ma dhaba?
Arrintaasi way jirtaa, Cornel Faragodow. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadan si weyn ayaa loo daabulay oo laga daabulay magaalada Addis Ababa si ay ugu biraan dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo xoogagan Faanada ee karkaarada soo goostay ee ciidamadiina gebi ahaanba ku jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan Jamhuuriga diyaarada aada u tiro badan ayaa ka daabulay magaalada Addis Ababa, waxay gaadheen Baxardaar, Gondar, xataa way ka dagaalgaleen deegaano badan bay ka dagaalgaleen oo gobolka Axmaaradaha. Sida ay baahisay warbaahinta deegaanka Axmaaradu, waxay sheegtay ciidamadaasi dagaal ay ka galeen magaalada Gondar in ay qeybo kamid ah ay u dhaceen isbitaal weyn oo halkaasi ku yaala, ayna halkaasi dad aada u tiro badanna ku dhaawactireen, dad maaragtay meesha lagu daweynayana ay la soo baxeen, sida ay dhakhaatiir ay sheegeen deegaankaasi ku sugan. Marka waxaad moodaa dagaalkii ee u dhexeeyay dowladda iyo Faano markuu cuslaaday ama ciidamada dowladdu ay guuldarro badan ay soo hoyeen, inay dowladdu ku qasbanaatay in ciidamadan la isticmaalo, maadaama ay dowladdu dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ay laba u kala qaaday, qaybna ay ku sheegtay inay caloosho shaqaystayaal dagaalamayaan, qaybna ay qowmiyaddii Axmaarada tahay. Marka waa inay dowladdu si ay awoodeeda ugu dambeysa ay isticmaashay ayay hadda ay joogtaa. Marka ciidamadan la daabulay waa ciidamadii kaydka commandoska, waa ciidamadii Jamhuuriga, waa ciidamadii dalalka ay soo qalabeeyeen Ruushka iyo Shiinaha ay soo qalabeeyeen. Hubka ay isticmaalayaan hub aada u culus, hubka ay isticmaalayaan ciidanka Itoobiya maba wataba, hubka ayagu ay wataan oo dee aad muuqaaladaas aad ka aragto maaha ciidamadan ciidamo sahlan maaha. Marka hadda dagaalka culus waxay kaga jiraan nawaaxiga Gondar ayay kaga jiraan, halkaas bayna ka dagaalamayaan.
Jab aad u culus bayna sheegeen inay gaadhsiiyeen xoogaga Faano, inkastoo Faanadu ay guulo waaweyn sheeganayso oo dee qudhigoodu ay caddaynayso inay guulo gaadheen, maadaama ay ka dagaalamayaan Gondar iyo deegaanada ku hareersan ayna difaacanayaan oo dagaalku uu soconayo. Marka waxaad moodaa Faano inay markan ay la kulmayso awooddii ugu dambeysay. Hadday awoodda ugu dambeysay ay ka guuleysato oo ciidankan Jamhuuriga ay soo jabsato, marka waxay caddaynaysaa gebi ahaanba inay dowladda lagaga adkaaday dagaalka.
Marka haddii sow lama dhihi karo oo dadku is weydiinayaan dowladdu hadday mar adeegsatay ciidamadii ugu dambeeyey ee xarasul Jamhuuriga la odhan jiray ee Abiye ilaaladiisa gaarka u ahaa, waa ciidamo lagu soo tababaray dalka Ruushka, China tababara oo uga dambeeyey, wadamo fara badan baa la geeyey, dalka gudihiisa lagu tababaray. Sow lama dhihi karo arrinta dalka Itoobiya waa khatar sida warbaahintu ay inta badan tilmaamayaan? Dalla sidiisaba hadduu ciidamada kaydka ee xarasul Jamhuuriga la yidhaahdo ee sideedaba madaxtooyada ilaaliya haddii uu dagaalka geliyo, waa kaba dambays, waa meesha ugu dambeysay. Marka sow lama dhihi karo Faanadu way ka guuleysteen ee Abiy Axmed, waxayna u muuqataa in bilahan soo socda ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan gacan ku haynta dalka Itoobiya?
Haa, way iska caddahay inay Faano guuleysatay, inay dowladdu ay jabtay oo ciidankeedii militarigaha ee aadka u tirada badnaa uu jabay, inay maleeshiyaadka jabeen, inay ciidamadii dowlad deegaanka laga soo daabulay aan saacadan jaan iyo cidhi meel ay dhigaan aan lahaynin. Way iska caddahay, sababtoo tahay dowladdu ciidankan ay daabushay ma ahayn ciidan saacadan loo baahnaa, oo dowladdu awoodday sheegan jirtay, Itoobiya awoodday sheegan jirtay iyo Abiy Axmed wuxuu ku faanayay iyo way kala dheeryihiin iyo waxa maanta meesha lagu arkay. Axmaaradu waxay sheegeen in ayba maalmahanba ay ciidamadan ay soo gaadhayeen Baxardaar, kadibna Gondar ay ka dagaalgaleen maanta, oo maantadan hubka culus ay isticmaalayeen, oo hubka ay isticmaaleen ay dad badan oo rayidana uu waxleeyey, uu dad badan halkaas ku laayay, waxyeello u geystay, ayna isticmaalayaan bay dhaheen hub sun wata oo lagu talagalay in madaxtooyada lagu difaaco, oo madaxtooyada marka haddii xaaladdu adkaato kaleete, inqilaab oo kaleete, militarigu weerar qaado, in madaxtooyada lagu ilaaliyo, hub aad u casirsan ayay isticmaalayaan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay inuu Abiy Axmed jabay ayay ka dhigan tahay, oo ciidanku jabeen, oo kuwan laga maarmaan noqotay inay bal dagaalka halkeen waxsiin si ay dib usii dhigaan bal colaadan inuu muddo dheer lala sii dagaalamo. Marka Abiy Axmed dalka Itoobiya wuxuu ku joogaa il adayg. Abiy adduunka oo dhan waa u sheegay, xataa Ruushka waa u sheegeen, xataa Ruushka waxay dhaheen inuu nin fashilmaa tahay. Sidiisaba dagaal xalma, dagaalkan haddaad xal u weyda nabadeed oo dadka isu keeni weyda aad u talinayso ood barnaamij nabadeed aad la iman weydo, Ummadda waa la dhaafaa bay dhaheen, waa la iskaga horta.
Ummadda dhaaf.
Waxaa la dhahaa nin fashilmay yaa ninkaas kale loo yaqaanaa, ninka fashilmay banaanku iskeenaa bay dhaheen, isagoo dalkiisa u daneynaya. Laakiin haddaad sii taagnaato ood sii taagnaato, colaadu u sii joogto, marka ugu dambaysa adna waa lagu dili, dalkiina wuu burburi, sababtoo tahay colaadu way sii ballaaran. Dad badan oon colaadda marka hore ku fikireen inay qayb ka qaataan ayaa ku biiraya oo u fikiraya inay barnaamij wax ka bedelaan. Dad badan oon siyaasadan iyo bahashan ku jirin ayaa u hanqaltaagi in iyagu nabad keeni karaan, adna meesha lagu dhaafiyo. Oo maxaa la yidhi, nin aan talin jirin markii kii talin jiraa baxmayd maadi. Marka arrintaas imanaysa. Marka Abiy Axmed laga soo bilaabo 2018-ka marka dagaalka Tigreega uu bilowday, 2019-kii.
18-ka dhamaadka.
Ha, yuu bilowday ilaa maalinka maanta. Haddayna Itoobiya xabada ka istaagan ka hor ee xabaddu ay socoto, dal aan bad lahayn, dal dhaqaalihiisu aada u hooseeyo, dad tiradiisu ay aada u badan tahay, dad gaajo iyo macaluul ay ku habsatay, oo hay'addii Qaramada Midoobay ay leedahay dalka Itoobiya musiibo waxaa kusoo socota rabbaani ay leedahay oon laga waaqsan doonin ayaa kasoo socota. Gaajo iyo macaluul baa kasoo socota. Dhaqaalihii dalka ayaa dhulka galoo burburay. Lacagta Itoobiya waa ujeeda hadda 15,000 oo bir bay madaxa $100 sii gelinayaan. Dhaartu Abiy yimid meeqay ahayd? 4,800 bay ahayd. Khasaaraha inta lagala gaaray filaadi ee lacagta dalka ay macno beeshay baaxayn waraaqa caadi hadda iska noqotay. Hadda waxaa lagu leeyahay intaad maqaaxi gasho, dad 1000 bir la gasho. Anugu waa adduun taariikh waxaan soo joogay, haddii 1000 bir loo soo dira reerkaas ay bil dhan intafacsan jireen. Maantana haddaad maqaaxi la gasho adoon gaajo bix maad kasoo bixi, wax uu ku taraya male, waa iska caleen caadi noqdo. Koobka shaaha baa
Dhowr boqol
dhowr boqol oo bir ah oo xaaladiisa aan la saadaalin karin. Marka annagu waqti waxaan joognay 200 bir ay reer kusoo adeegan jireen. Loorka sonkorta 200 bir maalin anaa garanaya oon u joogay, 200 bir loorka sonkorta lasoo bixinayay. Maanta loorka sonkorta dhowr kun oo bir buu joogaa. Marka xaaladda saaska hadduuna weli ninkii tanaasul una la joogin ka hor, uu hadda uu leeyahay ciidanka u dambeeyana isticmaalaya. Markuu ciidanka u dambeeya isticmaalo, dee isku dhexyaac ma sugaya Abiy Axmed? Wuxuu sugayo waa isku dhexyaac. Nimankan Faano Ragga maarata ka falanqooda amniga waxay sheegeen inaan laga guuleysan karin, inay yihiin niman taageero ballaaran haysta. Taageero horta qoomiyad aad u tiro badan bay ka haystaan oo maaragtay noocyo kala duwan leh, qoomiyad aqoon-yahan leh, qoomiyad dhaqaale leh, qoomiyad tiro leh ay taageero ka haystaan. Sidoo kale taageero waxay ka haystaan dowlado deris ay taageero ka haystaan oo Abiy Axmed markii hore la safnaa ayaa hadda iyaga la safan. Eritrea ka mid ah, Masar ka mid ah, Suudaan ka mid ah, intaas oo dhan way qalabaynayaan. Waxay sameynayaan, waxay leeyihiin haddana nimankan dhul bay dabada ku hayaan, dhul waxay dabada ku hayaan amni ah oo ilaa Eritrea isku xidhay ay dabada ku hayaan. Waxay leeyihiin Eritreanku Faano ay dagaalka idinkoo ku jira, haddana waa inaad dhalinyarada da'da yar ee laga bilaabay 16 jirka ilaa 60 jirka, 16 jir ilaa 60 jirka waad soo ururinaysaan. Waxaa lagu tababaraya usbuucayn.
Haye. Gala dagaalka.
Gala dagaalka waa waxbad rido un. Marka usbuucaan lagu tababaraya, rag khibrad la tababaray.
Haye.
Waxaa la rabaa qoriga sida loo rido iyo sida loo galgasho iyo sida loo cararo iyo sida loogu ordo, bahasha loogu ordo ayaa la barayaa.
Haye. Waa inta ugu muhiimsan ba.
Waa inta ugu muhiimsan, sababtoo dagaalku markuu xirfadaha u baahan yahay waxaa waaye markaad waqti haysato oo inaad muddo dheer qaadato la rabo, mustaqbal dambe in lagu isticmaalo rabo. Laakiin bahashu hadday gala tahay, hadday Garajaac markuu dadkiisa dagaalka gelinayay muuna dhihin qoriyaa ridi kara, gala un buu yidhi, haddaa dhagax qaado gala ahayd bahashu.
Waa nafuris wey.
Nafuris waaye. Muuna u fikirin war meeqaa wax dagaalami karta, meeqaa xirfad qori taqaana, meeqaa wax samayn karta, laakiin gala buu yidhi. Maalinkaa dad waxaa galay aan qori wadan dagaalka. Maxay wateen? Dhagax bay wateen, baw bay wateen, jiingado waxbay wateen, beri iyo seefo bay wateen. Dagaalka maalinka dad baa saa ku galay. Rag baa qorigii ninka xabadda riday gadaal ka fadhiyey oo asaga marka u dhax rabay inuu qoriga ka qaato, qaabku u riday inay ka baranayay, isagoo garbigu ka baranayay sidoo xabadda u riday.
Qaasaas.
Marka Abiy Axmed waxaan leenahay hawshaada wad, ha joojin, horta annaga kugu garab taagan. Jamhuuri baad sheegiye, washmankaada isticmaal marka ugu dambeysa, ma fahantay?
Haye.
Intuu washmanka isticmaalayo
Hadda ninka meesha waad ku jebinaysaa.
de waa laga maarmaan waayo.
Haye.
Sababtoo tahay ninka hadda ninkii ka horreeyay isaga waxaa la Xaylamari Dhisalayn Soomaali Dhisalayn dagaal muna ku bixin, mudaharaad ku baxay, ma fahantay?
Dhisalaan ahaa.
Mudaharaad ayuu ku baxay. Sabab mudaharaad ugu baxay, dalka Itoobiya mudaharaadyo ay rabshadeeyeen markay dhaqaalihi burburaya waa arkay, dhulka wuu is casilay.
Wuu is casilay marka.
Nimanka Tigray ayoo caris casil walaa shan xabadan kugu dhufanaynaa, aan meesha nagu cidlayn babadahay dalkana kala gelin ayagoo haya. Haddaad is casiso weji cusub baa imanaysa, siyaasad cusub baa imanaysa. Baasha annagaa maquunin booliskii military haddaa Tigray markaa mana ciidan ka isticmaalin. Tigray booliska federaalka bas isticmaalayeen, hataa military waagaa muna howlgalin, military xeryihiisu iska joogay dee meel kale oo nabad bay deegaan dalku iska ah, laakiin booliska federaalka nimanka caydhsanayay Oromadii iyo Axmaarada mudaharaadaysa. Wuxuu cararay, wuxuu yidhi maalin kasta ganacsi baa xidhan buu yidhi dalku. Maalin wuxuu yidhi maalinka uu yaryahay intaasoo bilyan buu khasaaraa buu yidhi dalku, dhimashana ma jirin oo dee dadka mudaharaadii ma la leynayo, dee wixii la leynaye dadka xabadda lala dhacay mooyaan, ma jirin ciidamo awood leh oo dagaalamaya oo dhul qabsanaya oo la leeyahay caasimadii waa loo soo dhowey, ma jirin. Laakiin wax laga carray maxay ahayd? Mudaharaadayaal hakad geliyay ganacsiga dalka iyo isku socodkii geliyay oo caasimadii khalkhal geliyay, taasuu isu casilay. Marka Abiy isagu muxuu isu casilay? Abiy intay mudaharaad dhaaftay oy xadhkaha goosatay oy dagaal isu bedeshay oy xadhkaha goosatay yaa kaydkii usoo dhacday. Marka waxa la sugaa muxuu yahay? Wad baan leen ilaa ay washmeenkaaga uu dagaalka galo, dagaalka wad.
Waan garanay. Qodob kalean dul istaagaynaa. Ee dowladdu waxay sheegtay arrintaana fashil bay ku tilmaamayaan siyaasiyiinta dalka Itoobiya in ay magaranaysaa dowladda Abiy ay ku fashilan yihiin. Waxaa la tilmaamay saraakiil ay dowladdu hadda ka hor sheegtay oo Faana raggii hogaaminaya oo ay dhaheen waan dilay ayaa ka soo muuqday shaashadaha hore iyagoo sheegaya in ay xukunka mardhow ka farmaroojin doonaan Abiy Axmed. Maxay kula muuqataa arrinkaa?
Arrintaas waxay u muuqataa inuu Abiy wuxuu sheegay un waxba ka jirin.
Haya.
Abiy Axmed waxa uu sheegayo iyo guulaha uu sheeganayo iyo waxbaan dilidu inayna waxba ka jirin ayaa caddaynaysaa. Saraakiishan waxay ahaayeen 7 sargaal bay ahaayeen. Dowladdu waxay sheegtay qacdii hore dagaalkii hore in lagu dilay oo maalinka ugu horreeyay dagaaladu ay bilowdeen ugu horreeyay wareeggii hore ahayd dagaalkii ahayd inay ku dhinteen bay sheegeen saraakiishan. Sawirradooda soo dejiyeen dadka Itoobiya u sheegeen, waxay dhaheen madaxdii Faano iyo aas-aasayaashii iyo khibraddii Faano ayaan dilay dheheen, kombyuutarkii Faano waan jebinay dheheen, maskaxdii Faano waan jebinay, waxa dagaalamaya waa wiilal yaryar bay dheheen iyo saraakiil liyu boolisa oo waagaa Faano ku biiray, ayagana waxay ku dheheen dowlad Afkan ku dilay, ayagoo shir jira ayay shar soo baxeenba.
Nimankii nooca ah.
Haa, oo ciidamo qalin jabiyaala la hadlay
Waa garta.
oo dhahaya waxaa tihiin ciidamadii dalka, ciidamadii qaranka, mar dhawaad saban tegaynaa, halkaasaad ku dhaacan doontaan, shuhadaad tihiin. Abiy Axmed waxa uu propagandada uu dadka u sheegay inay waxba ka jirin, inaan nahay halgamayaal, inaan nahay mustaqbalkii dalka Itoobiya maamulayay, inaan nahay Abiyow meesha aad ku naaloonaysa nimankii geli lahaa ee kaa soo saari lahaa inaan nahay ku bishaaraysa dhehen. Waxaad dishayna Bal dadku sheeg bayna ninka aad dishay, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, yaa dishay dheen. Fajac bay noqotay arrin. Dadka Itoobiyaanka si weyn bay isu weydiiyeen.
Haye.
Waxay caddeeyeen dadka Itoobiyaanka, waxay arkeen Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu waxba ka jirinba, guusha uu sheeganayo iyo duulaankan inuu yahay un qariska tur ayay u arkeen.
Haye.
Hadda waxaa la leeyahay Abiy Axmed dagaalkan uu Axmaarada kula jiro, qowmiyadda Oromadaaba iyo waxay rabaanba inay qudhoodu ay dhahaanba warna dhaaf meesha, annagaa ku dhaaf, annagaa dalka badbaadinayna. Oromada rag baa raba, saraakiil Oromada Abiy la shaqeeya, inay dadka Itoobiyaanka ay siyaasad kala degaan oo ay dhahaan meesha hal akiyo, Abiy waan tuuraynaa, annaga nin kala keenayn oo Oromo waxaana looga dambeeya.
Haye. Haye.
Xisbiga Oromada ee Abigan waagii hore laga soo dhex doortay ayaa u fikiraya baa la leeyahay hadda inay ka fadhiistaan oo Abiy xilka wareejiyaan.
Haye. Haye. Ade ma Abiyoon bay diidan yihiin mise nimankuna nidaamka idil bay diidan yihiin? Abiye keligii ma diidanee, mogtahay? Nimankuna EPP iyo nidaamka idil bay diidan yihiin iyo qaabka wax lagu wado.
Ma qaabka dhan waa la taas waa dhab waay oo BB diin, laakiin hadduu Abiy meesha dhaafo, nimankan waxaa laga yaabaa inay xabadda hakiyaan, inay ogolaadaan wadahadal. Hadda wadahadal way diideen. Abiy Axmed hadda wadahadal buu diyaar u yahay. Wuxuu leeyahay wadahadal intaan dhammayno sida aad rabtaan, hadday doontaan dowlad kumeel gaar aan dhisno oo dalka Itoobiya, si dowlad kumeel gaar loo dhisi, anna ra'iisul wasaare aan ahaado, mucaaradada oo midaysanna ha la yimaadaan ku-xigeen oo mucaaradada iyo dowlad kumeel gaar ha dhiso.
Waxay sidoo arrintaa waxay ka fahmayaan shirqool. Marba hadday nimankan hadda way guuleysteen, arrintaasi ay u hirgasho, ra'iisul wasaaraha inta xabadda la joojiyo la dhaho arrintaa joojiya, way fashilman, wuu ka adkaaday Abiye.
Ay wadahadal ogolaadaan.
Marka waxaa wadahadal ogolaadaan. Marka waxay leeyihiin maadaama kaydka isticmaalayo meesha ugu dambeeyay Abiye marayo, waan ku lisaynaa, saas Abiye ku jabay, waana sida iyaga u fiican weeye.
Ay. Ma saas waaye.
Ha.
Marka Abiy Axmed hadda markuu xisbiga Barwaaqo uu ka hadlayay, wuxuu yidhi wax walba waan ogan lahay mucaaradka, wax walba waan ogan lahay, si alla waxay naga codsadaan, hadday noqoto inay dowladda kumeel gaadha la dhiso, diyaar baan unahay buui.
Haye. Haye.
Laakiin nimankan dagaalamaya hadda way guuleysteen, sida iska cad way guuleysteen, kamana yeelayaan wax sidiisaba. Ninku inta aadan ka guuleysan, inta aadan ka guuleysanin, inta aad mar haddaad ka guuleysato, ninka sidiisa waad ka guuleysato, wuu jabay. Laakiin ninka markaad awoodo isleegaatiin, awoodo isleega markaad tiin, waa dee wax walba waad dhexda soo dhigi kartaan. Marka hadda Abiy Axmed hadda isagaa wax baraya, ayaguna wax barayaan. Hadda isaga ayaa wax baraya. Hadda isaga wuxuu leeyahay wax walbaan diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wadahadalaan, diyaar u ahay dowlad kumeel gaaraan, diyaar u ahay maaragta inaan Axmaarada inagu qanciyo, madaxweyne Axmaara inaga dhigo inagoo mucaaradka oo xisbi gaar u taagan aad noqotaan. Waxaan kaloon diyaar u ahay sida Tigray oo kaleeto inaad noqotaan. Tigray maxay yihiin? Tigray waa xisbi awood leh. Tigray waa xisbi BB oo kale waaye. Tigray hadda waxa ay ka shaqeynayaan waxaa waaye sidii ay baatiyo maarata ama oo iyo members kale oo TPLF ah ay dowlad deegaanada uga samaysan lahayn dalka Ethiopia. Abiy Axmed heshiiska galeen kaas buu ah, laakiin inay BB ku biiraan, maalinku BB shirka qabsadeen, ayaguna shir bay qabsadeen, xisbigooda wuu shirayay, inkastoo dee wax haraya dadka shiraya dad Tigray aan yihiin oo qowmiyadii kale ay ku jirin. Haddana saa waxay leeyihiin xisbi awood la gaar u taagan maana. Waxay leeyihiin doorashada soo socota mustaqbalka Ethiopia haddayba intaa gaadho, inaan gaadhi lama Ethiopia, haddayba gaadhaba Ethiopia inay sii shaqayso, rag Tigray ka istaagi doona Jigjiga oo xildhibaano uga istaagi oo la soo dooran bay leeyihiin. Haddana waxay leeyihiin annagoo Tigray ag taagnaan ugu degnaga doorashada Tigrayga ag taagnaan, hadday hal khayaana dhacdo ama cagajugleyn dhacdana, xabad baa bilaaban. Waa in ninka Tigrayga si xora loogu coday.
Waa noo raga.
Ya.
Waa noo raga, haye.
Waa ninkan haddaan loogu shubin nimanka Axmaara saas ahaan. Marka nimanka Faana waxay leeyihiin annagu waxaan nahay dadkii matalayay, dadkii matalayaan Axmaarada.
Haye. Haye.
Nin xisbiga BB ka tirsan Axmaara ma matalay leeyihiin.
Haye.
Annagu waxaan nahay matalayaashii. Waa inaan ka shaqayno Axmaarada horumarkeeda, waa inaan ka shaqayno matalaadda Axmaarada. Axmaarada soo shaqayno, waa inaan dhisno xisbi kama Axmaara BB oo aan dhisan karno. Waa hadday xisbi ay dhistaan, intii loo ogolaadaba ay dhistaan xisbi Faana ah ama magac kaleeta wata oo BB ka madax bannaan, dowlad deegaanada Mustafa laga iskaga biiri karaa.
Marka waxa meesha ku jabay oo ugu xun waxaa weeye waa Soomaalida iyo Binishaanguulka iyo Gambeelaha iyo Gumbiska iyo Canfarta iyo Hereerida, dadka jabay waa dadkaas.
Iyo Canfarti. Dadkaas dee tirada Ethiopia kuma jiro, waa saynta geela, saynta geela kaga yaalaan, saynta geela kaga yaalaan.
Haye. Haye. Meeshay kaga taala kaga yaala. Haye.
Kolba ninkii xukunka haya ayaa ku buuxsada meesha.
Haye.
Quwadaha isku haya, quwadaha isku haya waxaa waaye waa Axmaaro, Oromo oo ku soo biirtay siyaasadda, Tigray waaye.
Haye. Tigree.
Qowmiyadahan qolo qolo rabta inay ayadu waxa ay rabta ay meel marsado ma jirto.
Shidow, waan garanay dagaalkan. Marka waxaan rabnaa, maadaama saraakiishii nool yihiin, Abiyana uu adeegsanayo ciidamadii kaydka ugu dambeeyey. Dagaalkan qodobka waan iska soo xidhaynaa, maxaad isleedahay ku dambeyn doonaa mustaqbalka deegaanka Amxaarada, maadaama oo haatan ay soo karaar qaateenba oo Gondar inta badan gacanta ku hayaan, Baxardaar basaa u hadhay, waatan maxaan ku dhahay xaaladda isbedeshay? Maxaad isleedahay muddo intee lag baad isleedahay Abiye isbedel baa ku iman karaa ama Itoobiyaba?
Dagaalkan horta ma sii soconayo.
Haye.
Dagaalkan waa lagu kala baxayaa.
Haye.
Dagaalkan waa lagu kala baxayaa maalmaha soo socda.
Haye.
Dhan bayna Etoobiya u dhici doontaa.
Haye.
Etoobiya dhan bay u dhici doontaa.
Haye.
Abiy Axmed 2 sano Tigray la dagaalamay, xiniyihiisa muna kula dagaalamin, xooggiisa ciidan muna kula dagaalamin, dhaqaalakiisa muna kula dagaalamin. Waxaa hortaagnaa dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka, Turkiga iyo hortaagnaa iyo dalal kaleeto ayaguna qaaradda Afrika oo si dadban dagaalka uga qayb qaadanayay. Waa nimanka Tigray nacayb uu muujinayay. Eritrea ka mid ahay dagaaladii raggii dagaalamayay. Afwerki ayuu ahaa ninkii lahaa Tigray uma yeelan Addis Ababa inay tagaan, uma yeelayno. Afwerki waa Abiy Axmed xataa intuu heshiis galo oo dhaho heshiis baan diyaar waay, ninkii ka diiday Afwerki waa ninkii markii ay gobolka Axmaarada soo galeen afarta gees, Cafarra ka soo galay, Baadhami dhankan ka soo galay, Humeyri iyo maaragtay dhanka Suudaanna ka soo galay, wuxuu Afwerki. Maanta Axmaara hadday socoto cid daba kaga dhufanaysa male, cid daba ka garaacaysa Axmaara ma jirto, way soconuun.
Haye. Male. Qabsada laleeyahay Addis Ababa.
Waa qabsada uun. Waxa hadda la isticmaalaya waa jamhuurigii, waa meesha ugu dambeysay. Maalinkii jamhuuriga iskala cararaan Addis bay nimanka ka qadanayaan, wakaas wax kale male. Barnaamij waa saas.
Waa u dhamaatay. Warar waad maqlaysaan, bal dado waad maqlaysaan xaaladda Itoobiya meesha ay marayso. Isha ku haya oo hadduu Rabbi idmo warbaahinta isha ku haya Shida Media iyo weliba Hudhud Media, labada warbaahinood isha ku haya, waa labada warbaahinood ee inta badan ma garanaysaa gudaha salka maxay dhihi jireen? Salka waa dhanaan bay dhihi jireen, salka ku jira wey.
Wakaas.
Marka like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-tana ha ka tegin. Xaaladda Itoobiya waad aragtaan, waad la socotaa. Weliba ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin oo Itoobiya idinma jecle. Intaas waa intaas. Waxaan rabnaa dowlad deegaanka Soomaalida xabad ahaan waxaad muddaa durba inaan looga adkaanin oo Oromada hadda awal horaan yaa waxaan idhi nimanka Oromada la yidhaahdo wuxuu Ilaahay ku nasahay malyanka ay yihiin, waxaan u jeedaa 50-ka malyan ay yihiin, 50-ka malyan ay sheeganayaan.
Farabadnida 50-ka malyan ay sheeganayaan.
Dee waa niman Ilaahay birtooda bidaxa ka tusay intaabaa smart bahasha aad uguma fiicna oo kor bay u yiradaan, intaabaa lagaga fiican yahay. Waa horey geeska Afrikaba rogi lahayeenba, waa horaan idhi. Anyway, qoladii dowlad deegaanka durba war dowlad deegaanku ay aad uga xanaaqeen oo arrintaasu hadday hirgasha khatar weyn ku ah.
Tan shacabka ku xanaaqeen.
Haa, ayay ku dhawaaqeen oo ah kastamka inay meesha ka soo rarayaan. Maxaad ka tidhi arrinkaa?
Horta arrintaas waa arrin laga xumaado, waa arrin macquulana maaha.
Haye. Haye.
Shacabkuna waa inay u istaagaan si dhulka u difaacan lahaayeen.
Haye.
Sideedaba shaksi cabsaday ama shaksi la cabsi geliyey deegaankan iskama le. Deegaankan 15 milyan oo Soomaali ah ayaa iskale. Waxa difaacayana waa wiilashoodii. Mustafana dagaal ma gelin oo furan ma tegin, wiilkiisuna furan ma tegin. Wasiirkan dhawaaqu ka soo yeedhin, wiilkiisuna furan ma tegin, asna furan ma tegin. Laakiin amar uu bixiyey inay dadkii deegaanka lagu hagardaameeyo, dhulkoodii hantidooda lagu xalaashado, waa ceeb. Dadka gobolka Faafan jooga waa inay isku duubni sameeyaan. Xataa hadduu maamulkani shaqayn waayo, waa inay dhulkooda difaacdaan. Ma fahantay? Wasiirka dakhliga dagaalka horta waan usoo laaban, dagaalka isagu iska taagan yahay oo dee weli halkiiba ka socdaa oo dagaalka waan usoo laabanaynaa oo dagaalka ma dhammaan, laguma kala adkaan, baasha way socotaa. Laakiin hadalka wasiirka dakhliga ayaan u laabanaynaa. Wasiirka dakhligu wuxuu sheegay inuu deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo, dagaalkaasina uu dhexeeyo Oromo iyo Soomaali u dhexeeyo, ayna ka bilaabatay siyaasad markii hore uu asagu soo curiyey, uu markii hore wanaag u arkayay, laakiin kharaar isu bedeshay, kharaar isu bedeshay. Sida uu ogsoonay qaybtan dakhliga cashuuraadka Karamardha oo leen dowladda deegaanku way qaaday Qolaji duleedkeeda ayay geesinta Baabil u dhaxaysa, waa meesha ay Oromo dagaalku soo qaaday. Dagaalkii waa ka dhowr toban beri buu galay oo soconaya dagaalkaasi, oo maalina Oromada la caydhsanaya, maalina Soomaalida la soo caydhsanaya, oo dhammaad aan lahayn. Laakiin wasiirkii baa hadal waxaa ka soo yeedhay dadkii Soomaalida ku noqda ama kaag dadkii dhimanayay ku dagaalamayay xuquuqdoodii aan saacadan lahayn. Wasiirku wuxuu sheegay hadday ay maslaxa u tahay in taa la qaado oo Oromo iyo Soomaali ku kala xasilayaan inay qaadayaan. Xageed geenaysaan baa layidhi wasiir? Kaaramarada kusoo celinaysaan? May, dhagax laan geenaynaa. Dhagax laan intee Jigjiga jirtaa?
Dhagaxle waa meesha ugu horeysa ee maxaan ku dhahay markaad Jujje ka baxdo eed u socoto galbeed, eed u socoto tuulada ugu horeysa weeye, waa kaadida kaleedhida gaadha.
Kaleelida gaadha laga soo carar.
Kaleelida gaadha. Haye.
Waxay caddaynaysaa in Qolaji la qaadanayo.
Haye.
Haddii laga soo cararo Canshuuraadka ay noqoto taas, waxay noqon xuduuduna inay tahay halkaas.
Qolaji inay noqotay noqonaysaa.
Dhagaxlahaasay noqon.
Dhagaxlay noqonaysaa, haa.
Dhagaxlay noqon xuduudu.
Ilan waxa weeyaan qolaji adigaa lahaa, wax Baabil adigaa lahaa, waad ka tanaasushay, waa lagaa qaaday. Qolaji baad ka samaysatay kastam, qolajigii baa laguu diiday, ila qolaji adigaa leh. Qolaji haddiiba aad kastamka ka soo qaado, sow kama dhigna inaad dadkii ummadii Soomaaliyeed aad gacanta u gelisay? Sow kama dhigna Orma aad gacanta oga soo tagtay.
inaad gacanta u gelisa ka dhigan tahay. ood oga soo tagtay Ayay ka dhigan tahay. Hadda arrintan inay dhacayso, maama maalin hore hadlaysa, maama duqa oo tiri meesha waa nalaga soo qaxiyey.
Kow.
Waxay tiri intii ciidankii Oromada lala dagaalamay, waa meeshu maamadu reer wuxuu ahaa adu xagga ka ah qaxootiga dhankaas ka ah. Waxay tiri Oromada oo markii hore meesha iska wada deganeen oo ciidankoodu markii hore meesha inagu mari jireen aan taaban jirin yaa lala dagaalamay tiri. Tii lala dagaalamo la laayay oo la caydhiyey yaa laga soo tagay tiri. Annagana laayay ma jirta nagu soo noqon. Marka waxay tiri waxan maalinba dad baa looga cararaya, annaga intaad nagu kaakiciseen yaad nooga cararteen, kaaleyna difaaca. Yaa leedahay inigaa nooga cararno, shinnida nagu taataabteen, shinni baad nagu daarteen bay tiri.
Waa rune.
Waxan waa shinni. Meel bay fadhan, way tuuran yihiin, way isku dhex yaacayaan, marka dambena aday ku cuni. Ma fahantay?
Waa saas.
Waa niman saa. Marka hadalka wasiirka ayaan wadanaaye, wasiirku wuxuu yidhi Qolaji waa laga soo rarayaa, Dhagaxle ayaa la keenayaa, dagaalka ayaa la hakinayaa.
Kow.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay? In deegaankii Soomaalida dhulkii lagu dagaalamayay laga tanaasulay. Ammaanta Abiya kasoo yeersay meelaha barkood qusaysayna howlaha kama marhna.
70 kilomitir bay horta, maya, 80 kilomitir bay isu jiraan Dhagaxle iyo meesha lagu magacaabo Jijiga.
Hay.
Meesha lagu magacaabo haddii behi kuu samogol yahay Dhagaxle.
Dhagax Jijiga 70 isu jira.
Maya, Qolaji iyo Iyo Jijiga 80 kilomitir bay isu jiraan.
Iyo Jijiga. Way jirtaa.
Dhagaxla iyo Jigjigana waxay isu jiraan 12 kilomitir ilaa iyo 8 kilomitir meelaha qiyaasta. Waayo markaad sida uga baxda meesha lagu magacaabo Jijiga ku baxdaba, Dhagaxla waa taagantahay.
Jijiga.
Waa buurta u horeyseed ka hoobato weeye Dhagaxle. Geela caanaha meesha laga keeno, maxaan ku dhahaa, Jijiga caanaha looga keeno, geela faraha badan meesha ku carisan yahay waa Dhagaxle. Waaw, haddaad dhahdo way gaadhiba.
Meesha hataa ninkii Khadar Jiga geelis ku xariisan yahay.
Waba kaaba Dhagaxle waa waatan dadee. Beero waaweyn baa ku yaala oo muuska iyo cambaha wax walba ka soo go'aan.
Waan gartay.
Kaadidaa gaadha, kaadida ninku haddaad saa aad bahalka kor ugu taagto, waxa weeyaan dhagaxlaad ku kaadin. Meeshu waa meel noocaasa. Marka 70 kilomitir dhul kor u dhaafahaya yaa durba loo xalaaliyay ka dhigan tahay oo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhisan.
Oo Oroma saa ku qaadatay.
Goorma saa ku qaadanaysaa haddii kastamka? War adiga maxaa kaa galay dhulkan? Aniga malehe mise malihi? Waa su'aale.
Adaa.
Soo aniga malihi?
Xiniyaaga.
Aniga haddaan leeyahay dhulkayga dhexdiisa ama kastam baan ka samaysan canshuuraha lagu qaado Ama kor baan ugu kaaji minaa gaba Oroma afguduudana, maxaa kaa galay?
Waxaan hadda doona kor baan ugu kaaji. Maxaa kaa galay? Dee xiniyahaas ninka la rabo.
Haddii marka arrintaas intay hirgasho la dhaho dhulka anagaa le, Qolaji inagaa le, waa run waxa weeyaan, laakiin si dagaalka loo joojiyo bahalka waan soo rareynaa, Qolaji baan keenaynaa. Qolaji baa noqotay xuduudda 80 kilomitir dhul ana waad ka tanaasushay ee dowladdu hogaaminaya.
Dhagaxla xuduud noqotay.
Madaxweyne Muuse Dhagaxla xuduud noqotay. Berrina Dhagaxla intay yimaadaan Iyo Jigjiga noqon.
Jigjigay noqon. Wakaas.
Jigjiga.
Berri waxay noqon xaafadaha Jigjiga ayaa xuduudka.
Ilaa Wajaalay noqonaysaa, nimanku Berbere ku socdaan.
Barnaamijkooda nimankay wataan.
Way hirgelayaan. Marka arrinta noocaasa dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka ku dhaqan gobolka Faafan iyo asxaabta mucaaradka miyaynan habboonayn in arrinta intii laysaga yimaado aan Mustafiya dowladiisa iyo wasiirkan dakhliga eh ma garanaysaa ee qurunka intaan hadalkooda la dhagaysanin in dalkii la difaaco oo kastam halkaa laga samaysto oo dadka shacabku ay canshuuro ku qaataan? Sooma saxla?
Arrinta dee waa fariinta aan diraynaba waa.
Haye.
Sidiisaba siyaasi waa la caburin. Maaragtay ballanqaadyaa loo sameyn. Siyaasigu wuxuu siyaasi ku yahay shacabka. Shacabkuna ilaaliyaasha dalka yaa waa ciidda yaa ilaaliya, shacabkaa ilaaliya. Hadduu wasiirku tallaabadaas ku dhawaaqo, shacabku waa inay diidaan qoryaha intay qaataan ay meesha xuduudda tagaan. Hadda dagaalkan intaasoo maalin soconaya, hadda xalay dagaalku u dhacay, xalay way soo weerareen meesha lafteeda, hub bay ku garaaceen meesha kastamka lafteeda ayay hub ku garaaceen oo madaafiic bay kasoo tuureen buuraha, halkii lafteeda kusoo dhacday ay kuwa Soomaalida way u jawaabeen. Laakiin de wixii ma soconayaa waay. Waxaan calo adag baa la rabaa, Oromaan in la fogeeyaa la rabaa, inay runta loo sheego waxaa la rabaa, Baabili inta ka dambaysa la geeyaa la rabaa. Waa inay jug lagu dhufto Oromadu ayna weligeed iloobayn. Laakiin waxaan qorshayaal baa ku hoos duugan, qorshayaal siyaasadeed ayaa ku hoos duugan. Dadku warkan aan tabinayno inay dhayalsadaan baa laga yaabaa, laakiin iniga arki doono ayadoo la xaaxaaqayo qol meesha maxaa Dhagax leh, ayadoo la xaaxaaqayo oo laleeyahay halkanaa noqonaysaa xarun kastam noqonaysa ayaad arki doontaan oo barnaamijkaasi uu soconayo. Ma fahantay? Ayaa la arki doonaa. Laakiin anu waxaan leeyahay loosan mucaaradku waa inay istaagaan, culimmadu waa inay istaagaan, siyaasiyiintu waa inay istaagaan.
Oday dhaqameedku waa inay istaagaan. Garaadka guud ee beesha dhexe ee Jigjiga xaruntiisu tahay waa inuu istaago. See buu istaagi? Dhulkan reerkiisa weliba gaar ahaan u leh. Dhulkan waa dhulka gobolkiisa. Shacabkaas hadday istaagaan oy dowladda runta u sheegaan oo maaragtay la dhaho arrintaas kaama yeelino, xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida waa la yaqaanaa, halkaasaa la tagaya haddii la dhaho, Oromadu awood ay Soomaali kula dagaalanta ma hayso. Oromadu way iska tira badan tahay, awoodo federaal baan joognaa ha sheegato, laakiin Oromadu ma qabsan karto Soomaaliya. Waa las yaqaanaa meeqa sanaa meesha lagu wada noolyahay, 1000 sana Itoobiya la wada degan yahay. Soomaalidu waxay ka yimaadeen meel fog bay ka yimaadeen oo marka hore si loo soo riixayay, laakiin maanta waa meesha ugu dambeysay. Ubucdi baa lasla soo galo ubucdi. Marka dadku waa inuu istaagaan malaa qodobkaas.
Waa garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta ayadana hadalhaynta weyn dowlad deegaanka Soomaalida ka dhalisay waa ninka lagu magacaabo Shido. Waxay noqotay Cali Shoocaac, Xaaji Cali Shoocaac, oo sheegay in asaga iyo wasiirka biyaha waa Xasan Dhaadhe in gaardameerka labadooda xaafad waa daris mogta.
Hawa dirs miya?
Waa daris.
Hawa wuxuu sheegaya wey. Hay.
Inay isku qabsadaan biyo la'aanta ka jirta magaalada Jigjiga ee
Ama xanaaqaa sultaanka weerar. Hay.
Soo waxaad gartay ma inay isku qabsadaan.
Hey. Hay.
Waana runtii Xasan Dhaadhe kaamerada iga buuxiye mooyaane wax qorshe oo dowlad deegaanka biyo uu u hayo.
Maalin kastana wuxuu leeyahay 200 oo ceel baan furay, gurigiisina u tiilaan.
Waa ujeedaaba.
Hey.
Arrintaa maxaad kala?
Arrintaas ilo dadku aad bay ugu qosleen.
Haye.
Odaygu meel buu ka hadlayay oo dad ay iskugu yimaadeen.
Haye.
Marka wuxuu ka hadlayay magaalada Jigjiga 5-tii sano uu hadda joogay ee isbeddel kuga dhacay, waxyaabaha la yaab kale uu ku arkaayo. Wuxuu yidhi wasiirka madaxtooyada isku meel degan, wasiirka madaxtooyada isku meel degan. Wuxuu yidhi wiilka gurigeyga biyaha u dhaamiya ee biyaha keena yaan dhihi buu yidhi, waryaha maanta biyuhu dadaada maxaa jira? Xasdaadhi baan soo shubay buu yidhi. Xasdaadhi baan biyaha soo shubay oo meesha ugu haysta.
Haye.
Marka waxay caddaynaysaa inay meeshani ayna meel aan wax dadka loo sheegayo iyo waxa ka jira inay aad u kala fogyiin.
Haye.
Xasan Daadhi gurigiisa isbeddel kuma imanin. Maalinkii la doortay meeshii uu deganaa isagoo shacaba guriguu deganaa yuu weli degan yahay. Shalay waxaan u malay kuwan waa qabyo, dalka dibadiisa la dhisaa.
Maya, dalka Ha, maya, dalka yaa lagaa dhisaaye.
Kuwan yaa lagaa dareemin. Yaa lagaa dareemin kuwan.
Hadda kahor waxaa lasoo sawiray muuqaalo iyo video yar yara oo laga soo tebiyey wasaaradda biyaha ee asagu xukumo oo gaardameer biyo u dhaaminayo, u shubhayo, foostooyin baa u yaallaba.
Asagaa loo shubayaa.
Wasaaraddii lafteeda loo shubhayaaba dee.
Ma wasaaraddii lafteeda?
Wasaaraddii biyaha laftigeeda baa gaardameer biyo u shubhaya, u galaya.
Waxaas waa siyaasadda Mustafa. Siyaasadda deegaanka ku haysto waxaa ka mid ah xagga sare aanu guuro, laakiin xagga hoose aan joogno ee qiimeyntu markasta ay ku imanayso, haddaan dhaqaala haysto carruurtayda ma sariirta laga bedelo meesha taalo. Sidaad u dareemi markaas ninkii xilka hayay haddii gurigiisii uu rafaadsan yahay, uu meeshu seexanayay meel uu 100 sano ka hor uu joogay uu joogo, dee ninkaas wax laga xisaabiya maleba. Laakiin lacagta xagee jirtaa? Maalinkii xilkaa laga tago waa la dalacayaa, dabaq baa laga soo toosi doonaa, waa la guuri. Maalinku arka xilka inuu ka tegayo, dowladdiina ay kala yaacday, ilmihiisa diyaarada wada raacayaan, gurigii jajabnaana hadhow wuxuu soo dhihi doonaa xero ciidan baa laga dhigtay. Asna xagee degi doonaa? Dubai iyo Washington buu degi doonaa. Marka barnaamijku barnaamij siyaasaysan waaye, barnaamij siyaasaysan waaye. Ma aha inaad daadhi inay baahi hayso, inaad daadhi budgetka ku baxa ee maaragtay wasaaradda biyaha budgetka ku baxa been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi 200 oo ceel ayaan qodnay buu yidhi, 40 biyo xidheen baan samaynay buu yidhi. Dadka markaad weydiisana waxay ku leeyihiin hal meel oo wax laga sameeyey ma jiro. Waxan waa igu sawir Cabdile, igu sawir ma arkaysid Cabdile, ma arkaysid biyo qulqulaya falalalalalalalala, doog iyo beera yaacaya dadka la tusi jiray. Markii deegaanka lagu laabtayna waxba la waayay. Wadada xuntee isku xirta Goday iyo Jigjiga oo federaalku ay dhiseen oo xataa Cabdi oon madaxweyne ahayn socotay. Wax kale oo lasoo Cabdi ilay lacag buu qaybiyey, lacag buu dad siitaa, waa dadku aad bay ugu amaanaan. Waa haddayba weli sheegan inuu leeyahay lacag kaash uu siin jiray, inkastoo kaashkii dadku waxay ku qabsanaysaa saacadan la garanaya, wax taajiriina lalayahay, laakiin ay leeyihin lacag kaash oo iska qulqulaysa ayaa jirtay oo dadka qoys inta loo yimaado 30 qoysa intaad kore ruux maalin buu tegi meesha buu soo qori, adaa tegi waa soo qori, gabadhaada soo qori, wiilkaaga soo qori, aabbahaabaa soo, awowgaabaa soo qori, mid 30,000 u bir baa loo qori. Reerkii 1 milyan oo lacag ka badan baa bishii soo xaroonaysa oo dowladdu ay siinaysaa. Haddana dadka lacag xoolamayn ka samaysan waa sida looga faa'iideysan laayay beeraha iyo maaragtay webiyaasha qulqulaya ee dadka uga gaajiseen gaajadii macluusha u leynayso kale lacagtaana waa laga gaajisnaa. Dadku way ku tamashleynayeen. Ayada hadda tamashleyntiina goday, horumarkiina go.
Wax walba deegaanka saas waay. Marka ina Daadhi iyo Xaaji Cali Shucaac inay hadda isku kursi ku fadhiyaan, adeer wuu ku khayaamaan leh. Ina Daadhi wuxuu duugayaa badan, sawirka aduu ku tusayaa wakaas.
Waan garanay. Waxaan dul tegaynaa bal ammaanta iyo maxaan ku dhahay shirkii EBB waa soo xidhmay. Waxaa kaloo ammaan lagala duldhacay baa la tilmaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka kale, xogo saraakiil aan la xidhiidhnay waxay tilmaamayaan ammaantu dee qofku waa la ammaani karaa, xilka qaadis iyo isku shaandhayntuna meesheeday ahaan kartaa.
Ruux waxaa lagu ammaani karaa shaqo wanaagsan oo qabtay.
Haa, arrintaas waxaa la leeyahay ninkii xilka qaadistiisii marna waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin ammaanta waxa weeyaan maadaama xisbigu ka sii tirsanaan doono, waxa weeyaan saasaa lagu ammaanayo oo afgobaadsi bay iska ahayd. Arrimaha maxaad kaleedo ka soo baxay?
Yo, arrintaas labaan kala qaadaynaa.
Haye.
Mid waxaan u kala qaadaynaa midaan hadda baraha bulshada haysatay ilaa Mustafa meeshiisa wuu difaacday, oo nin raga inuu kursigiisa difaacdo oo maaragtay madaxweynimadiisa uu sii ilaashado oo siyaasadda reer magaalnimo la ciyaara raggaas ayaana uu ka adkaado, waa guul baan leenahay.
Haye.
Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay haddaad nimankaa jebisay oo sida wax loo sheegay ay dhab tahay ood kursigaada ilaashatay, madaxweynena hogaami baan leenahay. Haliyey baa tahay. Ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Ninka si kastoo isku haysaan hadduu kaa adkaado oo kaaga adkaado, kaaga guulaysto wixii aad isku hayseen, waa loo qiraa. Siyaasad xumadu waxaa waaye adoo lagaa guulaysto inaad soo taagnaato ood macangag ahaato ayaa siyaasad xumo ah. Laakiin ninka ragga hadduu tartanna ogolaado oo intii laga adkaado uu ninka u qiro ood ma aragtahay ninkan walaalkaa aad u hambaliyeyso, waa siyaasad wanaagsan waaye. Adna maalina maanta baad guulaysan waa lagu hambaliyeen, laakiin adoo laga guulaystay dad mar kasta wixii xumaa sii raayso, taasaa dhibaataa. Mustafa Maxamed Cumar, sidaan wada ogsoonahay, xisbiga Barwaaqo dhowr iyo toban beri buu ku dhow ayaa shir waxaa ka socday meesha maxaa Adama, caasimadda ama Naasireed say dadku yaqaanaan, yaa ka socday. Qiimeyn ballaaran oo xisbiga ayaa dhacdo nooc kasta ah oo dowlad deegaanadoo dhan ah ayaa qolo kasta la qiimeeyey. Wararkeena horsaan ku tabinay xoogaga Soomaalidu way kala hadleen. Aduu dee markii horena waa la si kala shukaansado. Niman waxaa jira khaa'imiin ah oo munaafiqiin ah oo federaalka joogaa jira oo Soomaalida u fadhiya, oo Axmed Shidiye Aadan Faarax iyo kuwa wasiiro ku-xigeen halkaas jooga oo munaafiqiina jira oo ina Ciid uu ka mid yahay ayaa halkaasi joogay. Kuwaasi dadka deegaanka Soomaalida wax ku soo dhex tuureen, bambay ku dhex tuureen oo ay leeyihiin ninka Mustafa sidana lagu sameeyey. Way kala hadleen, waa la cambaareeyey, xisbigaan kala jebinay, rag baan sasabanay, barnaamijka beenta magaalada ayagaa geliyey raggaas munaafiqiinta ahayn. Laakiin Mustafa inuu geesaha ka garaacay ayaa soo baxday xogta rasmiga.
Hahe, maya, waa run weeye in ma garanaysaa Cabdiraxmaan Hurre ina Faatax iyo la shukaansado oo Mustafa madax ka garaaceen oo been ku shubeen, wataa waa xaqiiqo oo nin walba inta dhowrka laga taabtay lagu yidhi adigaa dowlad deegaanka madaxweyne ka noqonaya, adaa ku wadanaa.
La shukaansaday oo ay ku been kuu shubeen. Adaa ku wadanaa annaga Abiy la hadlayna.
Haa, laakiin su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, taasi waa rune, Mustafe ina Hurre iyo raggii ku shiday iyo dhammaanba dee way ku wada shideene, tallaabo ma ka qaadi doona? Hal gabadh baa taageerta, sideedaba hal gabadh baa taageerta,
Maxay ahayd?
hal gabadh keliya oo ma garanaysa xisbigii BB ka tirsan oo madaxweyne Mustafe uu meel geeyey. Gabdhaha mugta sideedaba khiyaamo badan ma lehe, way soo jeedaan.
Gabdhaad bay fiican yihiin.
Hal gabadh
Tii waxaa waye baa guddoomiye baarlamaanka.
maya, waa tu kale oo iyada heer federaal ka tirsan, tiibaa meesha ka qayb gashay. Marka taa keliya taasaa taageertay, laakiin raggii kale ugu dhowaa kabahay la dulmareen.
Tii isku xaafadayna may tahay.
Ma laga yaabaa marka ninka lagu magacaabo Mustafe inuu tallaabo raggi ka qaada? Ma laga yaabo oo iska celiyo, mise waxa weeyaan sidiisuba waa awal horeba waxbay isla qasanayeene, way iskala qasan doonaan?
Labay noqon taasi.
Haye.
Hadday guusha Mustafa uu soo guuleystay een hadda hayna waraaqyadii ugu dambeynay aan hayno ee guusha kabaha ula dulmari.
Haye.
Mid kalena waa laga yaabaa inuu sameeyo inay sasabtaan aabbo aabba inta dhahan garka qabsadaan.
Maxaa la sasaban? Meesha isku dhamaatay.
Maya, sasabasho mid bay noqon kartaa. Aabba haddaad hadday bedesho nin cusub oo malabsanaya waqti bay qaadan, laakiin aabba anigu waan kula wadaa, akownaa inaga dhexeeya, dhaqaalaha inaga dhexeeya, bahasha isla fahansannahay, bahasha waan isla fahansannahay, qaabka hoos ka sida waan isla garanaynaa. Ee aabba nin cusub oo laga yaababa inuu xataa uun bahasha fahansanayn waqti dhumis kalu keeni ee idaa aabba igu shaqayso, raaligelina waan bixin, haddaad doona budgetkan qayb kuu jari. Taa way dhici kartaa inayba la soo ayagoo dhan hoosta laga soo wada taabtay oo layidhi wada shaqeeya, ha istaabanina, dagaal baan ku jiraa, waqti waxaad bilaabay Mustafaw, adna hawshaada iska joog, adna sidan. Mid kalena way noqon kartaa inayba dee bahashan guushan guusheedaba maxaan soo noqonaynaa, bahash ma dhaba mise dhab maaha. Mustafa hadda sida uu ra'iisul wasaaruhu u ammaanay, hadal wanaagsan buu ka sheegay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa siyaasi guuleystay, 5 sano xilka hayay, shantii sano deegaanka Soomaalida waa loogu soo yahay, dagaal kama dhicin, Dagaal laba askari oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo isdagaalay ma jirin. Waa 5ta sane ee keli ah ee dadkeenu ay badbaadeen way runta marka laga hadlo.
Laakiin qabaa'ilkii baa annaga iska dhigoo dagaalamay.
Qabaa'iladu way dagaalameen.
Kooxihii ka dhudurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya soo galay oo ilaa iyo dad fara badan ku xasuuqay.
Dee dhurdurdurdintu way soconayaan weligood.
Haye.
Ayaga qudhooda weligood soconaya.
Haye.
Dhurdurdintu waa mashruuc Soomaaliya lagu dhex tuuray waay.
Haye.
Dhurdurdintana sharci ma leh.
Haye.
Maalin meesha doona ba iska weeraraan.
Haye.
Addis ay aadi karaan.
Haye.
Deegaanka Soomaaliya soo weerarayaan.
Haye.
Taasi inay dowladda deegaanka Soomaalida ay hay'adaha amniga xoojiso waaye.
Haye.
Laakiin Mustafa maadaama uu ra'iisul wasaaruhu ammaanay dadka siyaasiyiinta,
Musuqii ugu badnaana way galeen dowladda soo muddadii ugu dambeysay.
te musuq maa lagu qiimeeya? Hadday musuq galeen maa lagu qiimeeyay?
Maya, meeshii dowladdii horta waxa weeyaan qiimeynta la qiimeeye, laakiin dowladdii wax kale eryi lahayd baan meesha jooginba.
Oo xagga hore baasha ka fashilanta, iyabaa dhiiqa ku jirta.
Baasha kore ka fashilanta niman faana, niman faana la yidhaahdo yaa kaadidoodii kalax ku shubay nimanka.
Hay.
Marka waxa weeyaan nin xumadu hayso mugta waxba iskuma daye. Hadday hadda maanta qandhaysantaho waxa weeyaan sida lagu karkarinayo cunno iyo waxyaabihii ay ishtahin jirtay hadda kahor si kasta haddii lagu keeno ma cuni kartid.
Hay.
Marka dowladdu Abiye uu hogaaminayo waa dowlad xumadaysan wey, waa dowlad karkaraysa, qandha haysa.
Hay. Hay.
Marka ayadoo qandha dowladdii ahayso oo iska kharibanna hadda meel kale waxba iskuma dayi karto. Marka nimankan faana kharibtay oo abaalkood fur ugu shubtay. Marka bal waxa weeyaan
Meesha laba qodob baa ku jirta. Qodobkii isku shaandhaynta hadda siyaasiyiinta aan la xiriirnay waxay leeyihiin Mustafa shaqadu soo qabtay baa lagu ammaanaya, kama dhigna in la yiri madaxweynaad weligaa sii ahaanaysaa, kama dhigno. Waxay leeyihiin waxaa lagu ammaanay shaqo wanaagsan, ra'iisul wasaaruhu meesha ammaan bas kusoo jeediyey, wuxuuna u baaqay siyaasiyiinta dalka Itoobiya inay Mustafa ay cashir ka bartaan sida loo shaqeeyo dalka loogu shaqeeyo, inay Mustafa uu yahay macallin wax laga baran karo. Laakiin kama dhigna baa la yidhi Mustafa meesha waad sii joogaysaa. Waxay noqon kartaa baa la yidhi Mustafa maadaama shaqo fiican soo qabatay, xisbigana waad ka tirsan tahay, dee heer federaal u dalici kartaa, heer federaal ku dayasho u baahan, dalku heer federaal ka dhisan yahay, heer federaal u shaqaynaysaa, madaxweyne kalena wuu imanayaa. Ee isku shaandhayntii waa meesha baa leh, maadaama isku shaandhayntan ay warbaahintu baahisay, ra'iisul wasaaruhu afkiisa ay kasoo dhow yidhi xisbiga waan isku celcelinaynaa, rag nadiifan waan soo saaraynaa. Mustafa wuxuu ka mid yahay ragga nadiifta ee tan deegaanka inuu sii joogayo kama dhignaa la yidhi. Sidoo kaleete barnaamij waxaa jira ra'iisul wasaaraha Itoobiya aan u ogolaanaynin inuu maanta maamul goboleedyada uu xilalka ka qaado, madaxweynaha cusubna magacaabo, madaxweynayaasha cusubna ay la qabsadaan systemka dowlad deegaankaasi, oo maaragtay inay golo cusub iyo dowlad cusub ay dhisaan, dhaqaale iyo kharash ay u baahan tahay. Abiy Axmed dagaal buu ku jiraa, nin dagaal ku jira oo asagaba dhaqaalo u baahan oo tuugsi u tegay adduunka. Abiy Axmed dowladdiisa wasiirka maaliyadda maalin kasta wuxuu leeyahay deyn baan u baahannahay, World Bank uu daba wareegaya, hay'adaha lacagaha bixiyuu daba wareegaya, ayaa naftu daba wareegaya, war lacag baan u baahannahay buu leeyahay. Waa dal dagaal ku jira 6 sano dagaal ku jira oo dhaqaalihiisii baaba'ay ayaa dhaqaale loo raadinayaa. Maanta dowlad nabad oo dowlad deegaan sida deegaanka Soomaalida oo kaleeto oo nabad ah, haddii la madaxweynaha la bedeli oo madaxweynuhu wasiirro cusub la yimaado, ilaa wasiiradana waa niman malabsanaya iimaanka beela, kuwan sii jooga laba nin cusub lama qabsan karo, waa nimankaa lacag badan adag ku inqilaabi karaan, waa niman bangiyadooda dukaamadooda wada dhisan yihiin. Waa inuu wasiirro cusub oo gaajaysan keensado, waa inuu gudoomiye barsaabyo cusub oo gaajaysan oo systemka uu asagu wato la shaqeeyo. Sidaan ognahay dowlad deegaanka barsaabyada ka jira lama xukumi kara maanta, dhinaca jarbisa xukumi kara, way isfahansan yihiin. Waa niman Maraykan ku xiran, waay Ukraine iyo Maraykan ay la xiriiraan, way ku xiran yihiin.
Lacaga xaggaasa loo dirsadaa iyo Ingiriiska.
Maxaa la gudoomiyaha Goday lama hadli kartid.
Haye.
Gudoomiyaha Goday safiirku toos oola sheegaystaa Maraykanka, na aqoonso taagan yahay, na aqoonso, ma fahanti?
Haye. Haye. Aqoonsadu marka waa wax kale ee yacni wixii dakhliga gobolka Shabeelle ama qoraxi ka soo go'a nin walbaba waxa weeyaan transfer buu ku sameynaya weye muhiimaddu.
Jeebku suu shubtaa, haa, tarsaab ku sameeyaa. Marka nin cusubi halkaa muxuu ka qaban?
Haya.
Haddaad gudoomiye Goday dhahdo wuxuu ku leeyahay waran Maraykan baan ku xirnaa.
Haya.
Marka waa inay dowladdani ama dhacdo oo ilaa Addis Ababa intay dhacdo la kala cararo, sidii tii Cabdile u qaxda loo qaxo, oo gudoomiye Goday uu cararo, oo wiil mucaaradka la socdo adeerkii oo baryahan uu bahasha saa iskaga hayay oo malabsan uu soo galo ii qabsaday uu baxsado.
Haya.
Laakiin nin si nabada lagu soo geliyey kama xataa xil kama qaadan karo gudoomiyaasha.
Waa garanay qaybtii ugu dambeysayna soo gaadhnay ee gabagabada barnaamijkeena. Waxaa jirta haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay qolyihii xisbiga ee Maraykanka maalmahan joogjoogay oo laftaa qaybtii maaday maxay dhaheen iyaga?
Dhow kuwaasi baryahan ma garanayo, ma budgetkaa go'ay, ma dhaqaale la'aan baa dhacday, ma dowladda qowda la maqashiinayaa, hadalla aan fiificnayn oo dadka Soomaaliyeed aan dhagooda ku fiicnayn baa kasoo yeeryeeraya.
Haya. Haya.
Sidaan wada ogsoonahay dadkan dowlad deegaanka Soomaalida waa dad soo jabay, dad soo jabay 30 iyo dhowr sano duurka kusoo jiray, hadda dadka shaqa aynu baahnayn baa kasoo yeeryeeraysa.
Haddana qiqiiq uma baahna.
Sidaan wada ogsoonahay dadka deegaanka Soomaalida way soo daaleen. Halgan waxaa la soo galay hooyey aabaha maaragtay ka dhacday, hooyey aabaha maaragtay Wiil iyo aabii baa kala dhumay oo saacadan is hayno, saacadan la raadinayaa, saacadan dad la raadinayaa jira oo meel ay jaan iyo cirib dhigan aan warlahayn. Miyay dhinteen? Miyay nool yihiin? Miyay qaxeen? Babadaha ku dhinteen? Dad moodayo deegaanka ka carro waxaa jira, deegaanka halaagii ka dhacay inuu qof ka noolayn oo dibadahaas kaga nool la soo hadlin baa jira, oo wixii dhagahooda ku dhacay la dhagabeelay uu cararay baa jira oon la haynin. Nin iyo islaantiisii kala tegay oo deegaanka ku wada nool, haddana waxaa jira aan is ogeyn inuu nool yahay, oo islaantiina aaminsantahay ninkii inuu dhintay, ninkiina uu aaminsan yahay islaantiina dhintay, oo is ogeyn baa jira. Halaagii noocaasa 5 sana laga soo baxay. Siyaasiga dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay mar kasta in laga hormariyo nabadda shacabka. Wixiina soo marnay soo marnay, haddii la fashilmay waa la fashilmay, haddii la guuleystayna waa la guuleystay. Xisbigu wuxuu leeyahay heshiis baan dowladda Itoobiya la galnay, muddo dheeraa ka soo wareegtay, wax laga hirgeliya male. Xisbigu saasuu yidhi, haddayna hirgelin dib baan u eegaynaa heshiiskan, dib u akhrinaynaa, haddaan waana ka tashanaynaa, hadday nagu kallifaan inaan bahashii hoos ka sii ahayd aan siinana waan aadaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa odayaashan, wax dhaqaaqaya ma jiro, qash wax ka siin male.
Waxaa dadka deegaanka xilli dad intii la abaabulo la dhihi ma garanaysaay warbaashii waata Amxaarada meesha ka soo dhadhacaysa anuu si qabiilaysan la iskaga celiyay ku rida mooyaane ku rididii baashii jabhadayn dambe haba ka yaab dadku waxba kama gelin.
Ma jirto. Kurida ma jirto, ma jirto. Hataa haddii la isqabsanayo hal xabad qof riday male. Wakaas marka waxaan leeyahay wadaadaas ayuu halka ku halkaas iska jooga, banaankiina ka qalqaliya wakaas.
May saas ku fiican tahay kolba Maraykan iyo meelaha maarta marmara marra Jijiga iska yartaga inay baash
Hay'adaha daba wareega waka dhinac jar warre magaalo dee qudhiis kuma adkeynayo.
May wuu ogyahay dadka shacabka ah maya dadku
Wuxuu leeyahay waa nafsi siyaasadeed nin ay ku taagnayd qufaca mugta hadduu ruuxa ka soo bixi waayo, ruuxu iyo markay baasha hindhisadoo kale mar ruuxu yar jiireen mugta. Wuxuu ku leeyahay hadalkaasi waa nafi siyaasadeed, bil bay ku seexanayaan inuu hadlo oo waxa fikrad ku jira uu sii daayo. Ruuxa in la caburiyo in cajir warre magaal. Wuxuu leeyahay qofka haddii la caburiyo, hadalka lagala dagaalamo, qofkaasi wuu qarxi, nooc kaluu noqon.
Wuu qarxi marka dambe.
Laakiin haddii hadalka loo daayo, qofkaasi inuu iska noolaada laga yaabo, inuu iska noolaan karaa. Marka waa nafsi, waa hadli karaan buu leeyahay. Jawaab muuna ka bixi, waa nafsi siyaasadeed ku soo gaabiye.
Ha, may waa sidaa weeye. Midda labaad, ina Cagjar wuxuu og yahay meeshuu nimankan gaarsiiyey buu og yahay.
Haa, xidadu sime awood loo xisbi.
Ina Cagjar nimankan oo ma garanaysaa dadku taageersan lahaa xisbi ahoo urur ahoo iyo gudaha soo galay.
Haa,
Waxa weeyaan kuwii isaga la joogay ee isaga yiri ma garanaysaa ee la joogayna waxba muusa siinin, dawaca afka dufanley buu ka dhigay. Hal nin buu wuxuu ka dhigay oo may wasiir buu ka dhigay.
wakaas wasiir oo waxba loo galan xataa qudhiis. Haa,
Markaasuu wuxuu hoos dhigay mid ma garanaysaa ka soo jeeda gobolka Jarar oo xiniyaha ayuu ka soo yuu hoos dhigay.
wakaas oo mushaar basa siiyaba, kaasaa lacagta haya
Kaasaa dee lagu hayaba danaan kuu sheegay wax alaal wuxuu haya ma jirto. Wadaadka Axmed Yaasiina muxuu ahayn haa gobolka muxuu guryo ka dhisan gobolka Doolo ma booqan kara ilaa markaad xaafadiina booqato inaad xulli dhiibto ma muxuu booqanaa isagii baa bahalka caydhe
naga daa oo kuwa reerihiisa waxay leeyihiin guryo dhistay, waxbay sheegeen. Waa runta dhibaatada ka socota hadda hal marka hadlina.
isu ma jirtaba dee.
Hay
Kaasoo iska masaakiina horta meesha jooga kuwii reality wuxuu aadaan u malaynayaa bahalkii City inuu aadaan u malay galbeedka City ma jirtaba dee.
hay, riyaalana xageed isaga City baad horta hadalkiisa lama ninka bilaantiisa lama arag. Hay,
Xoogaa bay markii hore dee isaga guddoomiye ama u ahaa mogtahay 80,000 oo bir bay meelaha siin jireen iyo hal baabuura, labadiiba way kala noqdeen, waxba ma hayo maxaa kalooga laxday maxaa lagu falay
ha ha, hadda ma ka laabteen oo kili barnaamijkii lagu heshiiyaa wey.
dee? Heshiisba ma jiraba dee. Qoladan soo ma leeyihiin heshiis baana looga baxay dee.
Ha,
Qoladan waxaa lagu heshiiyey hal baabuur iyo 80,000 oo bir, waa adigu lacag $2,000 markaa u dhiganta.
intiina laga jooji hawla
Intiina waa laga qaatay. Wadaadka meelahaas iska lugeynaya, kolla Shiniilu tagaa, kolla maxaan ku dhahay wuxuu tagaa kolla Jujugu yimaadaa.
xoolihiisu ka raacda waar. Waan gartay,
Axmed Yaasiin kale ugu roona magaranaysa xoogaga biilka laga bixiya guri kiradiisa laga bixiyaa.
intaa laga bixiyo.
Qoladan kale iyaga laftooda waxba ma hayaane. Waxa weeye kolba dadkii ma garanaysaa ku sugnaa magaalada Jigjiga gobolka Faafan yaa la dhahaa qole ururka OYSU la yidhaahdo yaa isugu yimaado la dhahaa maxaan ku dhahaa meelahaas ka hadhadla.
Hay,
Ayagana meelaha bay ka hadlaan xoogo
waan garta.
oo dhahaan baashi weli ma kala tegin.
Marka waan wadnaa.
Laakiin ha laakiin muhiimadda waxa weeye wax walba waqti buu leeyahay ma garan.
Ha,
Ethiopia inay burburto oo ay burburto dee waa sidaan rajaynayno, idamka Ilaah way burburi doontaa.
way burburaysaa tan, wax isku sheegan kara ma leh.
Laakiin bahasha bawla dambe loo garaaco oo la yidhaahdo war soo kacay war waxaa dadkaa ku wareerin dadkaa ku wareerinay.
Ma jirto wax qash ka siinaya male, nafsiska asigaa la iska wada.
Ha maya taasina dee Mustafa ba sheegayba, Mustafa dhalibadan oo khayr qaban laftigiisu.
Mustafa sheegay bataas.
Maxaad ku soo gabagabayn lahayd guntiga gabagabadii?
Guddiga gabagabada waxaan leenahay shacabkeena iyo taageerayaasheena mahadsan, waa inaad meeshan isha ku haysaan. Itoobiya waxbaa ka soo salagle, ma maqli jirta meeshan waxbaa ka salagle, waxbaa ka soo salagle dadku, laakiin ma ogsoono waxbaa ka soo salagle. Wax ka soo salagle waxaa waaye Itoobiya laba mid bay noqon: inay qola qabsato, dadka xoog ku caburiso oo wax walba laysa oo ilaa xuduudaha gudaha dalka meel ka baxsan la iskaga daba tago, iyo inay Kala yaacdo oo sanka la iska geliyo. Qoladii Oromada waxay leeyihiin tan way kala tegi kartaa, ma xukunkana lama dhaafin ay leeyihiin. Meeqaan ku dagaalgelinaynaa? Ciidamada kaydka ee OLA ayaa Addis Ababa difaacay leeyihiin. OLA wadankuna waa Addis Ababa, wadanku Addis Ababa ayuu ka dhisan yahay. Addis Ababa ma noqonaysa leeyihiin meel Axmaar xabaar ka rito. OLA oo ciidanka kaydka ee Oromiyada ma aha ciidanka kaydka qaranka Itoobiya maaha, waa ciidanka kaydka ee qoomiyadda Oromada. Wadooyinka waaweyn waxaa la deegaanka Axmaarada military wax bad kuma rida la yiraahdo, kuma rido, halkaasay joogaan. Waxaa la leeyahay hadday ciidamadii Jamhuuriga lasoo jabsado dagaalama. Marka saasaan le marka barnaamijkan sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Barnaamijkeena intaa ayaynu ku gunaada, inta dib ugu kulmi doono mid kamid la madaxeen kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
War.